Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Horbile. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi kulan kula qaatay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad. Kulanka madaxweynaha iyo taliska hay-adda nabad sugidda ayaa waxaa ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Kulanka oo warbixintiisa aada u xadidneyd ayaa waxa ay ilo xog ogaala sheegayaan in madaxweynaha iyo taliska hay-adda nabad sugidda ay uga wada hadleen howlaha xasilinta caasimadda iyo guud ahaan wadanka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi kulan kula qaatay guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta Al-Shabaab. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka dhageystay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warbixintaas waxaa ka mid ahaa kiiska la xiriira weerarkii ciidamada 14-ka Oktoobar ee lagu qaaday xarunta Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda ayaa halkaasi warbixin looga dhageystay la xiriirta kaalinta kaga aadan howlgallada wejiga labaad ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo ka dhici doono degmooyin ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa halkaasi kusoo bandhigay qorshaha guuritaanka Villa Soomaaliya oo lagu wado in isbuucyada soo aadan ay ku shaqeyso magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka caasimadda Galmudug. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal la socoshada warbixinaheena. Mahadsanediin.